Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba jariidadood, laba war, dowlad quraa laga hadlaya, taasaynu ka hadlaynaa. Labada jariidadood waxa weeyaan laba jariidadood oo Maraykan ah. Jariidada koowaad horta waxa weeyaan waa Wall Street. Waxay ka hadlaysaa arrin muxuu ahaa oo ay imika soo dhaafnay 6 sannadood. Waxay ka hadlaysaa heshiisadii loo magacaabay Alibrahimiya, heshiisadii Alibrahimi la odhan jiray oo 2020kii uu Trump markuu joogay uu saxeexay, uu la joogeen saddex dowladood oo ka mid ah Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Israa'iil oo saxeexeen. Uu dabeetana uu yidhaahday halkan waxa ka bilaabmanaysa amaan iyo cadaalad iyo farxad iyo arrimo wanaagsan ayaa ka bilaabmanaya mantiqada. Mantiqada waa mantiqadeena Sharqal Awsat baa la sheegayaa. Marka wax wanaaga ka bilaabmanaya. Marka waxaanu doonaynaa inay dowladaha kalena ay soo galaan heshiiskan. Dabeetana Wall Street Journal maxay ka hadlaysaa? Waxay leedahay min waqtiga ay bilaabmaday uu Trump caynkaa yidhaahday, iyadoo ay dhibaato ka socoto mantiqada, ayaa noqotay inay dhibaatadani welina sii weynaato, welina dhibaatadani labalaabkeeda iyo saddex laabkeeda ay noqoto. Waxaa noqday horta kow, Netanyahu qadiyadii Falastiin la yidhaahda la odhan jiray ee ahayd inaa labadii dowladood iyo arrimaha iyo heshiiskii waxaa la galo, intuu warqadihii jeexjeexay buu dabadiisa ku tuuray. Dowlad Falastiin la yidhaahdaba dowlad jirtaba ma aha, mana jiri doonto, saasaan ku kala dhammaano. Kow. Laba, mantaqadii laba qaybood bay u qaybsmadaan Falastiinidu ay meeshay degan yihiin oo Addifa iyo la yidhaahdo muxuu ahaa Gaza. Difadii waxay noqotay inay dhibaatadii ay bilaabeen Yahuuddu ee meeshaa degan inay dowladduna caawiso inay dhibaateeyaan Falastiinida degan, ama guryahooda ama gaadhiyaashooda ama beerahooda ay dhibaato u gaayeen. Wall Street waxay ku leedahay waxay gaadhay dhibaatadii 70% iyo 80 iyo 90 xataa maaha, waxay gaadhay 123% percentage ayay gaadhay, yani boqolkiiba way dhaaftay dhibaatadiibaba. Xataa heshiiskii kabacdi 2020kii kasii weynaatay oo xaaladii Falastiinidu ay welina kasii xumaatay. Marka arrinta Falastiinidu taas waa dhinaca. Laba, waxay u gudubtay inay dowlad ahaan Maqrib laga soo bilaabo Urdun, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo inay amnigooda ay gacanta ku dhigto. Bal ka waran qof ajnabiyo imanayo wadankiisi, wadankii amniga gacanta muxuu ahaa gacanta ku dhigaya. Laba, matalan maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka iyo matalan Baxrayn oo kale waxaa lagu daray amnigii baa la haystaa, matalan kamaradaha laamiyaasha ku yaala iyo ka gacanta ku haya, waxayna ciidamadii iyo ka gacanta ku haya. Xataa waynakii marka hadalnay nahnay, xataa waxaa soo baxday fadiixad inay Imaaraadku inay keento muxuu ahaa gantaalihii soo qabanay gantaalaha marka laga soo diro muxuu ahaa marka laga soo diro Iran kuwii qabanayay. Intaanu dagaalku bilaaban baa gantaalahana la keenay. Xataa waxaa la keenay askartii ciidamadii Yahuudda ee ka shaqaysiin lahaa. Waxaa Baxraynna waa tabtaasoo kale. Marka amnigii wadanka iyaka gacanta loo dhiibo, saddexdaa dowlad, afartaa dowladood sheegnay, si xooga ayay gacanta uga haysaa. Saddex, waxa weeyaan iib badan, billions oo dollara ayaa dowladaha lagu khasbay inay hub iibsadaan. Hubkaad iibsanaysidna waxaad isweydiisaa hubkayaad ka iibsanaysaa. Waxaad doonaysaa, waxaad doonaynaa inaan fahmno yaad hubka ka iibsataa, sidaad u garatid yaad addoon u tahay oo yaa ku amraya, yaad la dagaalmanaysaa, yaanad la dagaalami karayn, yaa cadow ku ah, yaana cadow ku ahayn. Taasina waa arrin muxuu meel inoo taalla. Dabeetana ta kale lagu darayana waxa weeyaan iyadoo caynka ay u taagan tahay, maxay noqotay? Waxay noqotay ina welina tababaryo la galo. Marka tababarkan ciidamadan la tababarayo ama ciidamadii amniga, ciidamadii jeeshka, ciidamadii muxuu ahaa sirdoonta, marka ay iyaku ay tababaraan, waxaad isweydiisaa haddaba ciidamadan yay u shaqeynayaan oo informationkaygu sus u gaaraya? Wayna kinacnay ilan jawaasiistu waxa way jiraan. Marka markuu Axmedinijaad isagoo Iiraana uu yidhaahday ninkii qaybtii Israa'iil gacanta ku hayay ee jaasuusnimada iyo muxuu ahaa Israa'iil inaga daafacayay, show ninkaasaaba kow ahaa kuwii jawaasiistii informationkeenu dhan u gudbinayay. Marka caalamku wuu isdhexgalaa, ciidamada iyo meelahaas oo dhan maaha inuu qof ajnabiya soo dhex galo, waa wax u gaara dowladaha. Laakiin inaku Africanu nahayo, markaa balanbalkaa Horumar aad iyo aad baynu uga jirnaayo, markaa dhibaatada si xun baynu haysaa. Taa haddaynu ka gudubno, wuxuu ku leeyahay Wall Street Journal, waxay ku leedahay inaynu halkaa ka aragno dhibaato aad iyo aad weyn bay mantiqada ayay ku beertay. Waa kow, waa dowladda Israa'iil. Waxa dhibaato meesha ku haysa waa idada. Waxa aana doonayn inay mantiqadu kala degto waa idada. Waxa imika ay sabab ay u ahayd in dagaalkan Iiraan la galo oo dabeetana hadhowna inay dhibaatadiina soo gaadho caalamka oo dhani, shidaalka iyo gaastii iyo arrimihii oo dhan muxuu ahaa inay sidaa dhibaato inugu geyso, waxa weeyaan waa Israa'iil. Waa Wall Street Journal ayaa waxaa sheegaysa. Taasi waa mawduucii koowaad. Mawduucii kale, jaradii labaad ee ahayd, muxuu ahaa, jaradii labaadi waxay ka hadlaysay fadiixad weyn oo maxay ah fadiixadan labaad? Waxa weeyaan, muxuu ahaa, Ciraaq. Bal ka waran dowlad la yidhaahdo Ciraaq ayaa intaana dagaalkani Trump iyo aanay bilaabin, muxuu ahaa, Netanyahu, ayay qaacidad baabay ka samaysteen dowladda Ciraaq la yidhaahdo. Dowladduna, xukuumaddu Ciraaq may ogeen, shacabkuna muu ogin. Maraykan bay tidhahdee qaacidad baan ka sameynaya halkaa, wuu ka ogolaaday, way sameeyeen. Qaacidadii ayay halkaa kale diyaarado iyo ciidamo lasoo dejiyey ay halkaa ka duulayeen, ay ku garaacayeen Iiraan. Bal ka waran dowlad aanay lahayn bay iyakii ka tashadeen yaa soo degaya, maxaa lagu qabanaya, maxaa lagu sameynaya? Waa jaar, dowlad jaara inta lasoo degay baa lagu qarxinayay. Dowladda laftigeedu, xukuumadda iyo shacabkuba waxbaba kama ogeen. Marka bal ka waran sida lagula tacaamulayo, bal ka waran xaalka oo wakaano inaanad adigu joogin, wakaano adigu inaanad qiimo ku taagnayn, wakaano adigu inaanad dhulkan ay iyaku waxay doonayaan ku qabsado ay ku qabsan karaan adigoona juuq iyo jaaq odhan kareen. Markii la weydiiyena, muxuu ahaa, xukuumaddii Ciraaq la yidhahday bal ka warama waxaasaa kashifmaday, waxaana kashifay, subxaan Allah, nin miskiin oo la socda xoolihiisa ayay yidhahday war halkan waxaan ku arkay, dowladdii u sheegay, yidhahday halkan waxaan ku arkay diyaaradaha ka kaca, diyaaradaha soo dega, gantaalaha meesha laga tuuro, waxan waxa meydinkaa sameeya mise waa maxay wuxuu? Markii ciidamadii lasoo diray Ciraaq inay meesha hubsadaan maxaa wax ka jira, Ciraaqiintii baa la bambeeyey. Bal ka war Israa'iiliintii oo bambeynaya Ciraaqiyiin dhulkoodii gudaha, dhulkoodii gudaha lagu bambeynayay. Subxaana Allah alcadiim. Yacni waxaasoo dhibaataa oo meesha ka socda oo jaraa'id Maraykana ay inoo sheegayaan. Foreign Policy weeyaan jaradan labaad. Foreign Policy iyo Wall Street Journal ayaa waxaa ka sheegaya arrinta laga hadlayo waxa weeyaan waa dowladda Israa'iil. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaynu fahmno alamnu. Waxaa la yidhahday alamnu laa yushtaraa bal yusnac. Amnigu looma soo iibsado, waa la sameeyaa. Waxaa sameynaya waa adiga, adigoo shacabkaaga cadaalad ku beeray, adigoo shacabkaaga ammaan ku beeray, adigoo shacabkaaga tacliintiisa oo bilaasha oo caafimaadkiisa oo bilaasha oo guryihiisa iyo magaalayaashiisa iyo laamiyaashiisa iyo laydh iyo biyo iyo duni u dhisay. Markaas ayuu shacabkaasi ayuu sharaf kuu sameynaya, xukuumaddan sharaf u sameynaya, waddankan sharaf u sameynaya. Dhagaxu magac waddanka uma sameeyo, dhagaxu sharaf ummad muxuuha waddanka uma sameeyo, waa bani aadamka. Ilaahay baa yidhaahdee walaqad karamnaa bani aadam, muu odhan walaqad karamna alxajar. Bani aadamka marka la sharfo, waa kaa Turkiga markuu bani aadamkii sharfay waxay noqotay inay dowladdu G20 ay soo gasho. 5 sannadood ka horaanteed weynakii ka hadalne, wuxuu yidhahday milyan IT engineer baan doonayaa, ama Turki ha noqdaan ama meesha noqdaan, waa inay sharcigayga iyo barnaamijyadeeda ku socdaan. Way joogaano, waa kuwa qabtay. Maanta macdarkan la galay 1400 wax ka badan oo shirkadood unbaa Turkiga ahaa, macino meesha waxaa yimaadee 1700 oo shirkadood, in yar ka yara badan. Bal ka waran maxaal kala marayo. War ummaddaa la sharfaa, bani aadamkaa la sharfaa, maaha xukuumadda duleynaysa ummadiisa, ee dhibaataynaysa ummadooda, ay muxuu ahaa odhanaysa waxaanu shirkadaanu dibadda ka keeninayo, World Bank baanu keeninayo. World Bank dowladeebuu kiciyey oo ka dhigay dowlad G20 ku jirta ama dowlad wax qabsata? Ma jirto. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay, waxayna kicinaya waxa weeyaan taariikhdeeni islaamiga ah inaynu dib ugu noqono. Waxayna kicinaya waxa weeyaan alqur'aan wasunna inuu dastuur inoo noqdo. Dastuurka ayaynu leenahay.
Maaha dastuur Maraykan iyo Yurub laga soo qoray. Waxaynu u baahannahay luqadii, luqatul Qur'aan, inay noo noqoto luqadeena. Waa luqadda caalamka.